Baashiisa dege. Salaatullah calayka ya Muxamed.
Sida sabigu hooyada caanaha u siisan. Waxaan weydiinayaa halkaas maxaa ka qaatay scrubkii aan mariyey? Halkaas scrubkii aan mariyey maxaa ka qaatay? Wallahi inuusa ii qaawanaani, waa soo marinayaa isuga sheeku hayaaye. Maxaa qaawiyey? Ilaahoo hana qaawin. Bismillaahi raxmaani raxiim. War soco. Sanka waa tirtirtaa, mar walba waa tirtiraa. Haye, alxaq alxaq xaqa waa xaq, mar walba xaq in la sooraa fiican. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Runay Family, channelkeeda dhiirigelintii routine-ka. Iisoo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaa, saa anigu u caafimaad qaba, u barwaaqaysanahay. Dhagdhag weeye xaalada guri ku joogto. Maanta gurigaa la jooga, waa la baashaalayaa. Channelka subscribe-ka saar haddaad saartay, like-ta ii saar haddaad like-ta saartana. Ya maasha Allah tabaarkala, sii share gare. Waxaa inoo karinayaa maanta qado yar oo leega dalbaday oo hee kal iyo laaba inoo karinaya. Soomaalidu dhan iska jecel yihiin. Hadda aragti waa jecesha. Gabar yar, baby yar, ma ku tilmaami kar maya, wax yaroo iska mac nac ah aynoo karinaya maanta. Soo dhawaada. Marka bariis iyo chicken dhan oo isqabo oo iswata oo lugihiis maca feerihiis maca dabagelintiisii wata ayaa inooga soo tuurayaa. Team Rooney, soo dhawaada. Inaleed channelka kalena haddaada weli aada booqan, channel kala leena, subscribe noo saar, kana noo saara dhaqsada. Haddii aan wada shaqaysano, aan wada soconno, aan wada baashaalno. Yalla bina, jikadaan galaynaa. Waxaa inoogu bilaabaya, hadduu Ilaah idmo, chickenka inoogu bilaabaya. High five. Intaan halkan baf iyo halow ka iri, baf iyo haf intaan halkan ka iri oo aan dukaankii carabkahaa isa sii taagay baa waxaa soo iibiyay hal xabo oo iswadata oo digaagad yara oo macaa lugaheedii, macaamijaheedii wadata, macaa dabagebinteedii wadata. Kabacdi waa soo dhaqay si fiican in loosoo nadiifiyo. Weedada si fiican usoo nadiifin baasha. Waxaad ogaataan bakteeriyadeedii wasaqdeeda badan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan lamaba dhaqee, dabkaa bakteeriyada ka qaada, haddii lasii dhaqo bakteeriyada kusii badata, laakiin anigu waa soo dhaqaa. Waxaa halkaa iigu jiro aad arkaysaan mashiinka aan ku shubtay waa basal, waa yaanyo, waa caano garoora, waa kabsar, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku idhaahdaa, toon. Adduunkan oo dhan oo isku xiran weeyaan ayaan halkan gab kusoo siistay. Kabacdi waxaa sameynayaa xawaajigii, maraqmaajigii, wixii adiga aa ku shuban lahayd oo caraf ah, wixii macaan ah, wixii dhanaan ah baa walaal macaanta isku dareynaa, saasaan beerka isugu gelinaynaa. Waxaan sameynayaa marka saliid cadey yar ayaan kusoo shubayaa. Haddii adi macsare arabto waa ku shuban kartaa, dhib ma jirto. Haa, sida tooska ah saliidda dhaladan yartaabay iigu jirtaa. Dhaladii saliidda way ka dhamaatay, haddana waa ku miisay. Hadda ku miis baa la yiraahdaa, afka u xir, halkaan dhig, hadhow haddana aad usoo qaadin koombada saliid cadeyda ah. Alaabtan waa alaab yaroo maxaa ku rahda ovenka ku sameynayna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa Xaaji Lacag baa marna bidix iisii dhaafay, marna midig iisoo dhaafay. Wiilasha Soomaalida banaanka ka shaqeynayay buu la shaqeynaya, marna xagga u socdaa, marna xagga u socdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabti waa tan, waa isku shiidayaa dhacdhac si fiican. Xataa barbarooniga guduudka waa kusoo daray, asxaabta ogaadaya. Markaa soo shiiday oo alaabtii ay ii shiidmato, carafta udgoonka kabsartii iyo basashii, barbaroonigii, toontii baa saa isku dhex gashay. Markaasaa isleeda, talo xagee joogtaa? Meesha ma beertii kabsarta lagu beeri jirtay iyo toontaa joogtaabaa isleeda. Waxaan kusoo darayaa barbarooniga guduudan oo shiidan aan kusoo darayaa oo extra ah. Hadaatin waa ku dhex shiiday, mid extra kusoo darayaa. Bisbaaska guduudan aan kusoo daray, saa ujeedaan. Toon haddana shiidan aan kusoo daray, extra ah ayaa kusoo daray. Waa weekend iyo caruurtii baa joogta. Marka xawaaji oo zaaid oo extra aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa wax alaalo wixii extra ah. Tani waa kabsar iyadana extra ah, basal dhaadheer extra ah ee zaaid ah oo qalalan aan ka wadaa, dry ah, minti dry ah oo isku jira weeyaan.
Halkaas waa ujeedaan dee alaabtii oo dhan oo dhiindhiin isku noqoto, dhacdhac isku noqotay ayaa halkan ii taala. Digaaga seetaa usoo dhaqay, digaagadu waa nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan galoofsadii digaagadan ku dhaqan jiray intaan gacmaha gashtaan dhaqay, waa soo kala furay, calooshii iyo wixii dhan waa kasoo nadiifiyey, halkaanaan soo dhigtay. Maasha Allah, maasha Allah, mubaarak. Intaan haysan Allah sii, intaan haysataan kamid nahayna Ilaah noo barakeeyo. Hey, sida tooska ah halkan wixii aan haystay oo dhan waxaa rabaa inaan dhab ku siisto, laakiin ka hor mindidan ku jeexjeexaya, wax yar dhacdhac waa kala fufujinayaa. Ilaahan ku dhaartay, meeshay martay, meeshay martay bahasha marmar marmar bay iska macaanaataa, maogtiin? Haddii buharaadka, xawaajiyada iyo waxaa ku daraysid aa isku dheela tirtid. Fiiri gabdho, mid kale waa inii sheegayaa gabdho, hadiiba aad digaag aad samaysanaysaan ama hilib huuris aad samaysanaysaan ovenka ah, ama aad samaysanaysaan digaag oo huuris oo ovenka ah, bahashan maxaa ku yiraahdaa laleeyahay caanaha garoorka ah ha ilaawina, caanaha garoorka ah ha ilaawina. Mar walba caanaha garoorka ha iniin noqoto number one, ha iniin noqdo caanaha garoorka ah, waayo caanaha garoorka waxaad ka faa'iidaysaan dhadhan, dhadhan wuxuu siinayaa cuntada inaba aan caadiyan. Hadda waa ogtii, xataa burarka anu waa ku qastaa, ceeshka oo kale markaa duwanayo, rootiga markaa duwanayo, biisada markaa duwanayo, all caanaha garoorka hadduu ii yaalo, yoo qaartiga subaga leh, subaga hadduusan lahayn ma kala jecli, waa ku darsadaa. Ya maasha Allah, saa arkaysaanba bacdaasaan ku xirayaa 2 saac ilaa iyo 3 saac oo ooliya. Kadib ayaan u imaanayaa, markaasaan ovenka gelinaya. Ajajajajaja, dhiindhiin waxaan ku dhahay, kaalayska arag baalka saa uma tutaxay oo macaanaaday oo adduunka lafaha iyo jirka ka galay ayaa arkaysaan. Saa arkaysaan waa kan saxankii ovenka kusoo shubtay, waa soo dhexgeliyey. Waxaa sameynayaa marka sacfaraanka guduudanaan soo qaadanaya, sacfaraanka guduudna ayaan soo qaatay. Saa ujeedaan weelkii oo aan ku sameysanayay, aan ku shiidanayay xawaajadeedii ayaan kusoo dhex shubtay wax yar, si uu midabka waxa kuu noqonaya midab qurux badan oo kuu noqonaya. Ovenka u diraysaa, ovenka intuu ka bislaado aluminium aan ku daboolay, kabacdina ovenkan geliyey. Asxaabta saas ula socda. Halkan digsigaan soo qaatay, bariiskii horna inaan isku shubanay. Soo dhawaada walaalayaal, ma daasheen? Channelka subscribe ma saarta dad saaran saar. Bariiskan basasha waa loo soo shiiday, caruurtii basasha way ka dacwoodeen, waxay dhahay: "Hoy, basasha naga shid, waa ku baryaynaa, inaga daa, hoy, baashan dhaadheer afka noo gelaysa ma rabno." Bacdee waxaa sameeyey, basashii waa soo shiiday. Al ilmihii baa jooga dee, dagaalka adduunka socda, xarbal ahl, xarbal thalis baa socdaan umalaynaya gurigeena ka socda. Basasha uma baahna marka inay gududato maadaama xoog u shiidan tahay. Waxaa sameynayaa xawaajiyadii, waayo hadda yacni cayow dhaqsee shiidmaysaa, ma fahanteen? Si cayoway u shiidmaysaa. Marka waxaa sameynayaa xawaajiyadii iyo toontii iyo wixii dhanaan gab kusoo sii. Toontii basasha waa isku soo shiiday. Waxaa kusoo daray haddana kabsaradii iyadana aan soo shiito, isla mashiinka aan kusoo shiito aan kusoo darsaday. Kadibna waxaa sameynayaa marka intaa xoogaa isku shiilanto, 40 daqiiqa isku shiilaya. 4 daqiiqa markay isku shiilanto, waxaan sameynayaa bariiskii oo ii dhaqan oo ii qalalay ah halkan ii yaala. Ala caraf badanaaye, ala caraf badanaa. Bariiska waxaan ku karsanaynaa biyo, ogtii maraq nooma yaalo, laakiin uma baahna bariiska, maraq uma baahnaba wallahi, uma baahnay. Macaanka maaji haddaa haysatid uma baahno, si fiicana u dalacdid bis bariis cad uu noqonaya. Bariiskan midab badan male, xawaajiga ma ku badinin, okay? Waayo waa ugu talagalay maadaama digaagadu ay guduudan tahay. Bariiska waxaa rabaa inuu kalar noo noqdo oo aan furfur kalar leh aan ka dhigano bariis arabari inbaan caadi ahayn dee kal iyo laab. Waa ujeedaan biyihii soo karkarsanaa asxaabta, biyihi soo karkarsada soo diyaarsaday waa kana, waa ku shubtay biyaha kusoo mis. Meeqaa in Ismaaciil biyaha kugu filan ku mis adigu, hadduu doono ha jilcay, maxaa kaa galay? Haa, wax un u kale caloosha ay gashtaan, sida tooska ah wax ay caloosha gashtaan un ha loo kariyo. Waa ujeedaan bariiska waa kan, kabsartii afar xabo heelin waa kusoo rida asxaabta, dhex ordaya. Ujeedaa xoogaa markuu hal mar soo karo oo dhug uu soo noqdo, karkaro oo dhug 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 uu soo noqdo, baasuuka in lasii daynaya camal baan dabooleynaa, dabkan waa u gaabinaynaa. Automatic isagaa wuxuu u bislaanayaa sidii maxaa ku irahdaa cilaanka markii habeenkii la marsado subaxii sooma soo baxo, saasoo kale usoo baxaya, habeenka dambe usoo baxa cilaanka sooma haa, saasoo kale usoo baxaya isagana. Alla qabow baa jira asxaabee, gacmihii waa ikogay aniga, acuudu billaah. Qabow aan dareemeynaa shalay, maanta, xalay iyo maanta Hooland waxaa dareemeynaa. Yaa reer Rotterdam, qabow ma aragteen? Bar commenti kusoo qor reer Rotterdam.
Wala ana qabow zaa'idan dareemoyaa. Halkan basbaaskaa kusoo shiidanaynaa. Basbaaskii yiriska kululaa kusoo shubtay. Waxaa kusoo shubtay saddex xaboo timiraan kusoo darayaa, kabsar yaraan kusoo daray, wax yaroo maxaan ku raadayaa shiishidaan kusoo daray, basal baan kusoo daray, toon baan kusoo daray. Waa soo shiidayaa marka ujeeda hal iyo hal xabo yaanyo ah. Kabacdi intaas markaa isku saliidaysina waa kusoo shiiday bis. Marka hadda cusbo yaraan ku daraynaa. Marka basbaaskeeni waa saasoo noogu bisil yahayba. Basbaas yaroo isaguna maasha Allah tabaaraka Allah dhadhankiisa ay yaabaysid. Haddaad haysanin timir waa iska dayn kartaa, wax yar oo sokoraa ku dari kartaa, waa ku xadi kartaa, sokor yar ayaa ku xadi kartaa walaala. Don't worry, habaqin baan kuriyaa. Cusbo yaraan kusoo shubay. Cusbada inay badan tahay moodina, ma badna, ma badna. Waa kaasaa basbaaskii jag jag, kaali iska arag baan ku dhahay. Daboolkaan saarayna, wuu soo karkarayaa. Maxaan ku irahdaa, waxaa loo kala saarayaa budiyo jariir baa loo kala saaraya. Bariiska waa soo bislaaday. Waxaa soo qaatay kalarkii guduudnaa, in yar baan kusoo shubtay. Kalaradan waxaan kasoo gatay walaalayaal dukaanka oo xalaalka carabtaan kasoo gatay, maasha Allah. Ayaan wadan tegay, waa kasoo helay. Nooc walba ayaa, hataa cagaarkii baa yaala, kan cagaarkii ma jecli. Waa kasa labadii noocan kusoo shubtay, jaalihii iyo guduudkii. Waa soo daboola, 5 daqiiqo ku horaaya. Halkan salarkeeni weeyaan. Salarka wax badan ma sameynayo. Salarkii labada nooc ahaa qurux badnaa iyo kukumar, xawaajkii salarka loogu talagalay dhadhanaanka ayaan kusoo daray bis. Cusbo uma baahna, lindhana ma u baahna, wax u baahan ma jirto. Basbaaskina waa kan, waa diyaar. Caruurta maanta waa laga farxiyey. Caruurta maanta kaaliska aragaan ku dhahay, maalintoodii ahayd kal iyo laab. Saxankaana maanta kusoo shubanay. Waxaa dhaanay hal maraa wada cunaynaa. Ilaa waan ku dhaartay, inta maraan videoga istaajiyey xisaab ma laha. Qaylada dhacaysa, labadii dhowcilood baa ciyaaraya. Waxaas waa ciyaar, waaba ciyaar baaba lagu yiriba, ka sheekeeya walaalayaalow, iga raali noqda. Wallaahi bilaahi ma jecel markaa videoga is istaajiya aniga, waayo waa ku stress garo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Lafaha day, yaa ruugaay, yaa ruugaay, yaa ruugaay, yaa ruugaay. Gabadhii waatana waa soo bislaatay. Quruxda day, shacniga day, wanaaga day. War hal heesoo dhan inaan ajajajajaja kaa kala jiidina. Isku celi, isku celi. Boodada talo yaa cunay? Ilaa rabbi raxmaan oo meesha martaana marinin. Waa walaasha Ruumiyo ina leh qadadeeni maanta iyo dalabka xaafadda. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Mahadsantiin sida quruxda badan dulqaadka yeelateen ay igu dhegaysateen, dulqaad baa igu dhegaysateen. Bye bye.